لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, marka ugu hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, mowduuceenna waa sida loo iclaamiyey, waxa uu ku saabsanaan doonaa fadliga ay leedahay bisha Shacbaan. Saad ogtihiin, Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixada ah wuxuu noogu sheegay waxyaabaha qofka bini aadamka uu ku badbaado, waxyaabaha qofka bini aadamka adduunyada uu ku sameeyo. Waxa ugu fiican oo najaad iyo badbaadada waxaa weeyaan acmaasha saalixada ah. Saa darteeda in badan buu Ilaahay ummadda la hadle, gaar ahaan wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta ah. Aayaddii hadda aan ku bilowday, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadka iimaanka leh. Markaan fiirino usluubka aayadda ee u hadli, waxyaaba waxaa jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yiri dadka u sheeg, qul liaswaajika iyo qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim iyo nebigaa la yiri u sheeg. Marka waxaan garanaynaa Ilaahay markuu taqwada ka hadlayay isagaa si toos noo tawaliyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Midda kaloo labaad, yaa ayuha annaasu muu dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayadda ka hadlayay. Yacni meesha balaaqada ku jirtaa waxay tahay, waxa Ilaahay u dhaga nugul oo nidaha uu ku dhacayo dhawaaqaas waa inta iimaanka laga hele, waana inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadani. Yaa ayuha annaasu Qur-aanka bay ku jirtaa, markaa si guud baa loo digayay, laakiin taqwada Ilaahay markii laga hadli, waxyaaba markii la waajibini, sida yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, si toos buu Ilaahay wuxuu ola hadlayaa inta mu'miniinta ah oo amarkiisa qaadato. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan, kuwa iimaanka laga helay, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin amre sameeya. Xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabka ah Alla ka cabsada. Oo cabsidiisa dhabka waxaa weeyaan Allah in la adeeco oon la caasinin, Alla in la xuso oon la ilaabin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo oon lagu kufrinin. Marka Ilaahay cabsidiisa dhabka ah oo xaqa ah, weliba aayad kalaa mubayino oo caddeyso oo fattaqullaha ma stadactum, intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada. Lianna qofka bani aadamka ah wax awooddiisa ka baxsan de laguguma kalifin. Laa takliifa maca alcajz walaa muxarama maca daruura, waa kay culimada dhahaano, wax adi awooddaada ka baxsan laguguma addoonsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ummadda wuu ugu naxariistay, wayna fududahay diinta. Marka aayaddaa Ilaahay wuxuu leeyahay acmaasha fadaa'isha inaan ka faa'iidaysano iyo aayadda tilmaami Ilaahay cabsidiisa dhabka ka cabsada. Waxaa lagu khatimay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiin oo Ilaahay hoggaamsan ma ogiye, dee adigoo muslim ahayn ha dhimanin. Ilaahay markuu aayaddaa uusaa ku khatimay walaa tamuutunna, ha dhimanina ilaa idinkoo Ilaahay u hoggaamsan, waxay ku tusini dee adi waktigaa dhimani malakumood kulama tashanayo. Khasaa'isul ambiyaaba waxaa ka mid ah ambiyada malakumoodka wuu imaan jiray, wuu la tashan jiray. Ambiyada waa bani aadam, laakiin Ilaahay wuxuu ku fadilay risaalo, Ilaahay baa doortay. Saa marka wuu imaanay malakumooda, wuxuu leeyahay waa liisoo kaa diray, wix Ilaahay agtii kuu yaalle oo khayr e miyaa doorani mise adduunyadaad joog? Xitaa Nabiyullaahi Muuse, xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa.
Isagoo jihaad ku jiro, Baytulmaqdis rabo inuu qabto, reer Banu Israa'iilna ay ku caasiyeen zamanutiih, yaa malakumood u imaado, wuxuu yidhi: "Waa liisoo kaadire." Waa kuu dharbaaxay malakumoodoo isha ka soo dhacday. Qisada Bukhaari bay ku sugan tahay. Intaasaan kaga hari. Marka aayadaha markaan fiirino, Ilaahay wuxuu naga rabaa dad taqiyiin inaan noqonno. Weliba taqi keli ma ahee, cabsida dhabka oo xaqa Ilahay inaan ka cabsoonno. Haddana mar walbaba acmaasha wanaagsan iyo khayraadka aan ku dhex jirno, si malakumoodka hadduu noo imaado innagoo muslimiin oo noogu imaaday, ayadda nagu baraarujin. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alcasri uuba dhaarto, wuxuu ku sheegay bini aadamka dhammaan inay khasaaro ku dhex jiraan. Ma aha khasaaray ku dhow yihin, wayba ku dhex jiraanba. Markaasuu haddana wuxuu noo sheegay asbaabu najaat, afar qodob oo lagu badbaadi, oo iimaanka, camalka wanaagsan, xaqoo laisku dardaarmo iyo sabr. Suurat Lleyl Ilaahay markuu ku soo dhaartay, wuxuu doono makhluuquu ku dhaaran karaa, amaa innaga laakiin Ilahay baan ku dhaaranayna, ma bannaano inaan makhluuq ku dhaaranno. Dhaarta marka jawaabay leedaho, jawaabulqasam baa la dhahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna sacyakum la shataa." Wuxuu ka soo hadlay habeenkii markuu imaado, dharaartii meesha ka tagto, mugdiga imaani, waa arrin maamul u baahan. Waxaasoo dhan Ilaahay baa maamula. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, iyo Allihii abuuray lab iyo dhidig. Ilahay baa ku dhaartay. Lab iyo dhidig waxaa loogu dhaartay, waxaabay waa isku suura, rag iyo dumar, laakiin ninka wuxuu qabanay ma qaban karto, ayada waxay qabanayna ma qaban kartid. Ninka uur ma noqon karo, laakiin ayada way uuroobi. Ayada caanaa ka imaanay, ilmay nuujin, ninka ilme ma nuujin karo. Wixiina bini aadam bay isla yihiin oo is afgarani oo walaalo eh oo qaarkood isguursani. Marka Ilaahay wuxuu ugu dhaartay lab iyo dhidig. Marka xigmadda cajiibka ayaa ku jirta. Tan kale, bushii haddaad ku soo arooriso, waxaa jira waxyaaba Ilaahay u abuure labna aan ahayn, dhidigna aan ahayn, oo khunso ah, oo weliba mushkil oo qaarkood la garanayn, ma ninbaa ma naagbaa. Taa jawaabta waxaa way, adigaa garanaynine, Ilaahay wuu yaqaanaa inuu nin yahay, inuu naag yahay. Wamaa khalaqa adakara walunhaa bay soo geli. Maxluushaahidkan ujeeda waxaa way, Ilaahay jawaabulqasamka wuxuu yidhi: "Inna sacyakum la shataa." War dad yaho, acmaashiina way kala tagsan tahay. Nin shaqadii loogu talagalo taqwadiyuu wadaa, kuna wuu ka tagay. Markaasuu Ilahi yidhi: "Inna sacyakum." Wuu adkeedo, haddii inna buu geliyey. Marka acmaasha bini aadamkaas, acmaal waxaa jirtaa qofka hadduu qabto uu ku gaari sacaadatu daaliin, acmaal khatar oo laga digana way jirtaa. Taa markaan aayadaha saa u fiirino, qof dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa inay rabbigooda ku xirmaan, acmaasha wanaagsan oo fadaa'isha lagu badbaadi, inaan macnaha waxaa weeyaan aan ku degdegno oon qaadano awaamirta Ilaahay. Bishan Shacbaan fadli baa lagu sheegay axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sheegtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa bishuu ugu soom badnaa. Waxay u dhexeysaa laba bilood oo waaweyn, bisha Rajab oo ashhurulxurum ku jirto ka mid ah, oo Carabta iyagoo gaaleyba xurmayn jireen, iyo bisha barakeysan oo Ramadaanka ayay ku jirtaa. Saa darteeda waxyaabaha fadliga leh, acmaasha saalixada ah Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha u muuqasho badan waxaa ka mid ah soomka. Marka waan sheegi doonaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha inuu soomay sida badan, wax yar uu ka tegayay ama u wada soomaba, axaadiistu way marinaysaa. Haddaan soo qaadanno ka soom ahaan fadliga uu leeyahay, Abu Umaama ayaa wuxuu leeyahay: "Ataytu Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulka Ilaahi baan u imaaday. Rasuulka Ilaahi marka wuxuu ugu imaanayaa waa macallimkooda.
Hataa rususha ardayna way ahaayeen, macallimiinna way ahaayeen. Bini aadamku waaba inuu intaa ku jiro, inaad wax barato waxna lagu baro. Iyaga naftooda malakul Jibriil baa wax bari jiray. Marka nebigaan u imaado waxaan iru dhehe, faqultu murnii biamrin aakhuduhu canka. Rasuulka Ilaahayow, waxaad i amartaa wax kheer oo aan kaa qaato oo aniga nafcigayga ku jiro, bal ii warran, bal dardaaran isii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calayka bisawmi, waxaad laasimtaa soom, yacni soomka badi, fa innahu laa mithla lah, soonka wax la mid ah ama u dhigma maba jiraba. Yacni soonka xadiidku waa xadiid saxiixa, Nasaa'i iyo keyrkiisaa wariyeen. Marka nebiga wuxuu ku irshaadiyey ninkaas soomka wax u dhigmo inaynan jirin. Isagaa hala dhahee, waxa qof saxaabi lagu yidhaahdo dee ummaddana way u taallaa, isagii baaba noo soo wariyeyba, noo soo naqliyey. Marka halkaa waxaan ka garanaynaa soomka inuu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha saalixadana uu ka mid yahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hataa soonka waxyaabo badan buu ku daaweeyey. Dhallinyarada markuu yidhi guursada, yaa wuxuu yidhi qofkaan guur kari karin dee ha soomo. Maxaa yeelay fawaa'idda soomka waxaa ku jirtaa thawaab fara badan way ku jirtaa, kasratu shahwana way ku jirtaa, oo shahwadana wuu jebini, taqwadana wuu keeni, dafcu nafsi alamaara, nafsadda xun oo ku amrayso waxyaabaha xunxunna soomka wuu kaa difaaci, shaydaanka naftiisana wuu kaa difaaci. Wax alla wixii cadow ahaa, shaydaan ha noqdo, nafsadaada ha noqoto, hawadaada ha noqoto, dhammaan soomka wuu ka hor imaanay. Waxaa weeyaan haddaad soomka badsato waxyaabaha soo dhan waa ka nabadgeli. Maxaa yeele nafsadda waa khatar. Wakhaalifi nafsa washaydaana wa acsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi, yidhi Maxamed Albuusiri. Wuxuu yidhi nafsadda iyo shaydaanka khilaaf, xitaa hadday nasteexad ay ku baraxtiraan weligaa tuhun, meeshay ku wadaan meel fiican maaha. Marka saa marka waxyaabaha marka lagaga hortegi, akbaru silaaxin oo lagaga hortegi shaydaanka waxaa weeyaan waa soom. Riwaayad kale waxay ahayd oo Abu Umaama nebigu wuxuu yidhi: calayka bisawm fa inahu laa cidla lahu. Waxaa laasimtaa soomka wax u dhigma, laa cidla ama laa cadla, haddaad cayn kor wadaa hoos dhigto, labada way soo aroortay. Marka soomka wax u dhigmo xagga ajirka, xagga thawaabka, xadiidka sunna tusinayo maba jiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku irshaadini. Saa darteeda Xaafid Ibnu Cabdilbar yaa wuxuu warajaxaba soomka cibaadooyinka kale inuuba ka fadli badan yahayoo xasbuka bikowni sawmi junna min annaari buu yidhi fadlan. Soomka waxaaba ku filanbo xagga fadliga iyo xagga darajada inuu soomka yahayba naarta gaashaan uu ka yaho. Xadiid saxiixa kusoo aroortay. Qofka markuu soomo, waa soomka sharciga oo qofka u ilaaliyey, soomkaa wuxuu u noqoni derbi naarta ka reebi, lianna naarta waxaa lagu hareereeyey derbigeeda waxaa wax alla wixii shahwaad nafsadda ay jeceshahay. Qofka soomka badan waxay ku tusinay shahwooyinka marka inuu jebiyey oo uula dagaalamo ka adkaaday. Bisha hadda aan ku jirno ee Shacbaanka ah nebiga wuu soomi jiray, waan sardin doonaa axaadiidta, laakiin sababa soomka Shacbaanka xikmadda ku jirto in la soomo waxyaaba badan ay culimada sheegeen, oo waxay leeyihiin qaar waxayba u noqon tamriinaad soomka soo socdo Ramadaan, ileen sunnada markaad qabato faralka wuu kuu fududaani. Qaar waxay ku sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaabadu uu soomi jiray Ramadaan markii laga reebo bisha ugu soom badnaa waxaa weeyaan waa Shacbaan. Waxay leeyihiin dumarkiisa haaliban Shacbaanka ayay qadayn jireen wixii qada lagu lahaa, siday Caasho warinayso. Marka nebigana wuu cibaadaysan jiray. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nebigaaba caddeeyaba, waxaas waa iska aqwaal, nebigaa caddeeyaba xikmadda ku jirto.
Wuxuu noo sheegay marka laba xikmo inay ku jirto xadiid xasan ah, Nisaa iyo keyrkiisa ay wariyeen, oo Usaama ibnu Zayd yaa wuxuu yidhi: "Qultu yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaana." Rasuulka Ilaahayow, maba arkin buu yidhi ee bil bilooyinka ka mid oo aad soonkeeda badiso inta Shacbaan aad ka soonto, inta Shacbaan aad ka soonto. Bilaha kale Ramadaan kuma jirto, bilaha kale kama soontide. Rasuulka Ilaahayow, maxaa jiraa? Balse wax u jiraa Shacbaanka soonkaa badisaaye? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay marka laba xikmo oo ku jirto in la soomo Shacbaanka. Wuxuu yidhi nabiga alayh salatu slam, wuxuu yidhi: "Daalika, kaa isaga ah oo soomkaa sharafta leh oon Shacbaanka aan sameeyo, shahrun, waa bil buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yakfulu nnaasu canhu, dadka way ilaabaan bisha, acmaasha saalixada iyo fadaa'isha bisha ku jirto war kama hayaana, way iska iloobaan, leen soomka iskaga dabaaldegayaan, bishii xurmada laheedna way ka horreysay. Marka bishan durduree ku dhaafaan. Bishan waxay u dhexaysaa buu bayna Rajab wa Ramadaan. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi xikmaddu uu soomi waxaa horta bishan dadka way iloobaan. Shayga cibaadada ku jirto oo la iloobay qofkii sameeyo ajir dheeraad buu leeyahay, ajri aad u dheeraad buu leeyahay. Waqtulghafla oo laga mashquulsan yahay haddii adiga aada soonto, ajro dheeraadaad leedahay. Waa tan labaadoo waxyaabaha sunnada ah in la qariyaa fiican kuu qarsoon tahay. Saa darteeda marka Shacbaan inaad sooman tahay dadka warkama hayaan, adi Ilaahay baa is og, waa sir adi Ilahay idinka dhexeyso. Marka waxaa weeyaan taa waxaa weeyaan waa xikmadda nebiga uu soomi jiro oo dadka way ilaabaan. Markaasu wuxuu kaloo ku daray xikmad labaadoo wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bil la koryeeli acmaasha ilaa rabbi alcaalamiin, Allihii makhluuqa barbaariyey oo abuuray. Barbaarintaa mid caam ha noqoto, gaal iyo muslimba isagaa irsaaqa oo barbaariya oo Rabbi u ah. Barbaarin khaas ha noqoto, tarbiya iimaaniya muslimiinta uu siiyey nafteeda waa barbaarintii ay ku jirtaay, oo iimaanka len gaal ma haysto, adigaa Ilaahay ku siiyey. Marka bishaas ayada acmaasha loo koryeelaa, Ilaahay baana loo koryeelaa ilaa rabbi alcaalamiin. Markaasuu nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii, camalkayga in la koryeelo bishaasoo Ilaahay loo geeyo, walxaal anaa saa'imun, anigoo sooman, anigoo sooman." Soomka waxaabay waxyaabaha fadliga badan. Camalkayga Ilaahay loo bandhigi anigoo sooman, ha la bandhigo camal khayr aan ku jiro. Kolley diinta waxay sheegtay bandhigyo yowmi inuu jiro, oo malaa'ig waxaa jirtaa salaada subax iyo casarkii kulmayaan, takhriir iyo rabood ka diyaarinayaan. Marka dadkii Ilaahayna uu weydiin doono addoommaha wanaagsan ay leeyihin: iyagoo tukani baan u tagne, iyagoo tukanina waan ka soo tagne. Ka iyaga marka waa takhriir yoomi oo go-aan, waxaa waye takhriir la fulinayo maalinta. Ku usbuuceedna wuu jiraa, dee Khamiista iyo Isniinta oo kale acmaasha waa la bandhigaa, makfirana ka dhacdaayoo dembi dhaafa meesha ka dhici. Laakiin labadii qof oo cuqdad isku qabto ayaga dib baa loo dhigay, waxaa laleeyahay soo heshiiyaan. Marka ee Shacbaan markii la joogana acmaasha iyadana waa la koryeeli, Ilaahay baa loo koryeeli. Xikma Ilaahay uu yaqaanaaba waxaasoo bandhigna ayaa ku jirta, Ilaah baa garan karaa marka. Laakiin adiga waxaa kula siman acmaasha saalixada inaad ka faa'iidaysato, Isniin iyo Khamiisna iska soonto, Shacbaankana soonka aada badiso. Waa waxyaabaha markaa fadaa'il acmaal aad ku heli ayay ka mid tahay. Xadiidka markaa darajadiisa waa xasan. Marka waxaa fiican in fursadaha iyo jaanisyada ayna dhaafin, maxaa yeele jaaniska mar buu albaabkaaga soo garaaca, hadaada ka furin uu kaa tegi. Marka inaan Ramadaan gaarayn in kale Allahu aclam, laakiin aan ka faa'iidaysanno bishan soomkeeda. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay nisfu Shacbaan, Shacbaan markay 15 ay tahay, Xadiid asagana Sheekhulalbani Saxiixuljaamic Sagiir iyo silsilada uu ku sheegay, Ibnu Maajahna uu soo saaray oo xadiid xasan ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha layatalicu, Ilaahay wuxuu daalacanayaa, fii leylati nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan ay tahay niskeeda iyo kala barkeeda oo ah 15-ka, addoomihiisu daalacan, fayakfir lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu addoomihiisa soo daalacdo, waxaa dhacaysa wax la dhaho makfiro, dembi dhaaf. Waana muhim dembiga in lagaa dhaafo. Dembiba daan lagu haasanin soo wax fiican maaha. Laba qof aan loo dhaafaynin marka: mushrik, Ilaahay gaal u shirig yeelay, maxaa yeelay ina ashirka la dulmun cadiim, shirkiga waa dulmi aada u weyn, lamana dhaafayo. Marka kaa isaga dembi dhaafka kuma jiro. Kan labaadoo aan ku jirin shirkiga, qofkan wuxuu xumeeyey adabka Ilaahay ka mudnaa, isaga Ilaahay mucaamalada u dhexaysay. Kaa marka ma mudno in loo dembi dhaafo, dembiga looma dhaafayo. Kan labaad, ow mushaaxin, nin qof cuqdad qabo wey, oo qof walaalkiisa muslim cuqdad u qabo, qalbigiisaan saxneen. Habeenkaa markaa 15-ka Shacbaan dadka loo dembi dhaafi kuma jiro, sababtoo ah Ilaahay wuxuu naga doonayaa dahaaratu lqalbi, qalbigeena inuu daahir yahay, shirki uu daahir ka yahay, cuqdadna uu daahir ka yahay. Maxaa yeele maalinta qiyaama waxyaabaha wax anfaco waxaa ka mid ah ilaa man ata Allaha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Wiilalna kuma anfacayaan, xoolana kuma anfacayaan, laakiin waxa anfaci waa maxay? Ilaa man ata Allah, qof Ilaahay oo la imaaday biqalbin saliim, qalbi nabadgalay, shirkiga iyo cuqdada ka nabadgale, kaa way anfacaysaa, qalbigaa wuu anfaci. Maxaa yeele qalbiga waa maxalu nadar oo Ilaahay uu fiiriyo. Saa darteeda xadiidkii arbaciinka waad garanaysa oo Nabiga calay slat slam uu baraarujiyo: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. War hooy, waxaad ogaataan jirka inay ku dhex jirto cad la calalo, wax la calali karo. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Haddii cadkaasi ay suubanaato biliimaani walcamali saalix ay ku suubanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jirkao dhan wanaagsanaan. Maxaa yeelay iyadaa ah amiiru lqalbi, maxaa ujeeda amiiru lbadan, badanka iyadaa amiirka ah. Wa idaa fasadad, hadday fasahaadana, bilkufri waalmacaasi, fasada aljasadu kulluhu, jirkoo dhanna wuu fasahaadi. Alaa wahiya alqalbu, taa waa qalbiga. Qalbiga marka waa shayga ugu muhiimsan oo la rabo inaad nadiifiso ood hagaajiso, qalbi saalim uu noqdo, qalbi aan jiranin waa inuusan noqonin. Bal fiir, waxaa la yidhi gaal isaga xagga dhigba, qofka cuqdada qabe looma dambi dhaafayo. Xitaa Isniinta iyo Khamiista waxaa la dhihi dib u dhiga ilaa ay soo heshiiyaan, sababtoo ah qofkaas wuxuu ku edeb darooday calaaqada isagiyo bulshada ka dhexayso. Bulshada in calaaqadooda wanaajiyo dee Qur-aankaaba noo sheegaba. Saxaabada markii lala hadlayay Suurat Alfatxi oo Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuulkii Alleh, dee waxa u qirsanna waa mu'miniin. Mu'miniinta iyo Nebi Maxamed calaaqada ka dhexeysa waxaa waa nebigooda, ambiyado dhan bay rumaysan yihiin rasuul Ilahi inuu yahay, iyaga hadal kama taagno. Marka waxaa la tilmaamay kuwa nebiga maciisa, waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, gaalada bay ku ad adag yihiin. Waa almucaamala fii maa baynahum wa bayna alkufaar, iyaga iyo gaalada markii la fiiriyo dad ad adag oo la baadiyeyn karin oo waxaaway waa ka digtoon yihiin. Marka almucaamala fii maa baynahum wa bayna almuslimiinna ruxamaau baynahum, iyaga kuwa isku naxariista, yani cuqdad iskuma qabaan. Naxariista waxaa keeni qofka inaan cuqdad u qabin, qalbigaa uu saafi yahay marka una wasakhaysneen. Mucaamalada baynahum wa bayna alkhaaliqina taraahum rukacan sujadan, wayba meel kale ha ka fiirinin, rukuuc sujuud badan. Muhimka ay u socdaana waxaa waye yabtaquuna fadlan min Allah wa ridwaan, raadi ahaanshada Ilahay inuu helo iyo fadliga Alle, waana intaba lagu guuleysto, carada Ilahay aad ka badbaado. Marka saa markaad ummaddaa tilmaamtaa lagu tilmaamay, cuqdad ma qabi karto, marka bulshadana ma halleyn karto. Inama almu'minuuna ikhwa, Qur-aanka buu leeyahay nebigaba kuunuu cibaadallaahi ikhwaanan, aad buu oga hadlay. Marka xataa nebiga wuxuu ka hadlay xasidnimada inay khatar tahay, oo xadiid wuxuu ku yidhi oo sugan: dabba ilaykum Daa'ul umami qablakum, waxaa idinku soo dhaqaaqay oo idinku soo ruqaansaday ummadii idinka idinka horreeyey cuduradooda, asbaabtii lagu halaagay. Alxasadu walbagdaa buu dheh, waa xasiidnimada iyo caradoo cuqdad ah, waa xaaliqa qofka diinta ay ka xiri oo qalbigiisa waxaa way yaa xirmaya. Marka saa marka qalbigeenna waxaan ku hagaajisanaynaa inuu qalbi saalim yahay oo nabadgalay. Wuxuu Ilaahay noo sheegana waan qaadanaynaa, fadaa'il acmaalna waan ka faa'iidaysanaynaa. Soomka bidaatihi baaba Ilaahay ooga hadlabo, ama sunna ha noqdo ama farad ha noqdee, cidaan Ilaahay ahayn kama abaalmarinayso. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, soomka anaa iskale, anigana ka abaalmarin. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga aad buu uga hadlo, ilaa 10 qool buu soo raray. Wa ana ajzii bihi, ana asawmu lii, anaa iskale, asawmu lii wey liidaas waa laga muraajaceyn karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay xadiid xasan ah, jannada inay ku taalo, ina fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaallaan qolal ama garoofadaa ku yaallaan. Ee qofka bannaanka ka taagan waxa uurkeeda ku jira oo arki, qofka uurkeeda ku jirana waxa bannaanka taagan buu arki, waa wada muraayado. Marka nin caraabi reebaadiyaa taagnaaye nabigu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Liman hiya yaa rasuulallah?" Rasuulka Ilaahi baa iska leh guryaha nooca u qiimo badan. Markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Liman adaaba alkalaam", qofka hadalka wanaajiyo. Waquuluu linnaasi xusnan, waaba aayad Qur'aan, bini aadamka hadal wanaagsan u dhah. Wa adcama acaam, cuntadana quudiya oo masaakiinta siiya. Wa adaama siyaam, soomkana joogteeya. Ramadaan kaliya aan fiirsan, soomka joogteeya. Bilaha weliba nebigu aad u soomi jiray, uu soomo, mutaabaca uu sameeyo. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkana salaatuleyl tukado iyagoo dadka ay hurdayaan. Marka waxaa way waa darajaat rutba caaliya, darajaad qofka uu sii socdo. Marka darajooyinkaas aan ka faa'iidaysano in sha Allah. Salafka waxay samayn jireen bisha Shacbaan markay imaato wayna soomi jireen, Qur'aankan aad bay u akhrin jireen. Waxyaabahay ku argagixi jireen waxaa ka mid ah qiraa'at lqur'aan, Qur'aankii aad u akhrin jireen salafka. Saa marka bishan waxyaabahaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sheegay. Bal iskaba dhaafay maalmo inaad soonto, soom hal maalin aad soonto yaa 70 sano naarta lagaga fogeyni, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ahaa: "Man saama yowman fii sabiili illaah baacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifa." Qofka soomo maalin fii sabiilillah u soomo oo markaa isagoo jihaad ku jiro soomo. Waxaa kaloo fii sabiilillahi ay sheegeen shuraaxda xadiidka, soomka markii ikhlaas uu kaa yaho, mutaabaca nebiga aad ku raacsan tahay naftiisa, fii sabiilillahi buu noqon. Ilaahay wuxuu ka dheeraynay wejigiisa naarta 70 dayrood, 70 sanuu ka dheeraynay. Waa xadiid Bukhaari Muslim ay wariyeen. Aayad Qur-aanna waxayba ahaydba: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza." Qofkii naarta laga fogeeyo, jannada la geliyo. Ayadda marka waxay ka hadlaysay dhimashada, naf walbaba malakumoodku way dhadhamin. Markaasaa waxaanula talmiixinayaa fadaa'il acmaal inaan ku dadaalno. Ayadda marka waxay leedahay bini aadamka ha dhinto, laakiin qofkii laga fogeeyo naar soo maaha, kaasaa guulaysta oo liibaanaya. Marka waa liibaan dhab e. Marka adiga waad garani, markaad dhimato cid kuusoo tukani ma jirto. Waxaaba intaad nooshahay oo weli lagu qabanin, waa inaad acmaasha wanaagsan aad ku dadaasho. Nin shaacir baa wuxuu yidhi: "Watansaana alaxiba bacda cashrin bacda an kunnaa cidaaman baaliyaat." Wuxuu yidhi kuwii aan jecleen amana jeclaa 10 beri kadib wayna iloobayaan. Markaan dhimano nala xabaalo, dadka noogu jeclaa yaa waxoogaa 10 beri na sheeg sheegi, waa ninka hebel baa dhintay. Ha qofku arko, waa ninka hebel ha inuu dhintay ma ogtahay? 10 beri kadib baa lagu iloobi, war lagaama hayo, adigana meesha waxbaa kaaga horreeya. Marka watansaana alaxiba bacda cashrin buu dhahay, 10 beri kadib. Marka wuxuu yidhi haddii cidaamun baaliyaat, lafa baad iska noqoni adiga, laakiin qabriga waa lagugu soo noolayn, xayaata Ilaahi yaqaan. Marka ama waa lagugu nicmeyn ama lagugu cadaabi. Saa marka meesha waxa kaa horeeyo oo kuu hiilin kara waxaa way waa acmaasha saalixada. Qofka hadduusan dan ka gelin oo uu malayn Ilahay inuu gargaaraynin, waa khatarba. Aayad Qur'aan ba waxay ahayd fii suurati Alxaj: "Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa Uma liyaqdac falyandur hal yudiibanna kayduhu maa yaqiid. Qofkii niyada gashado laguma gargaarayo, Ilaahay ba ama ku xirnaanin, ku kalsoonaanin, adduun iyo aakhiraba inaan loo gargaarayn. Waxaa la yidhi ninkaas samada ha u taago waxyaaba lagu fuulayo xarig, kaydadiisa iyo markaa kaartadiisa in wax u tari bal ha fiiriyo. Marka waa inaad niyada gashato inuu Ilahay kuu gargaari adduunka, aakharana kuu gargaari, laakiin dariiqiisa ku soco, dariiqiisa inaad ku socoto taa wey. Marka bisha marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaana. Rasuulka Alle oo bil soon ku dhammaystire ma arkin bay leedahay ilaa bisha Ramadaan ma ogyihi. Wamaa ra'aytuhu akhara siyaaman minhu fii Shacbaana. Mana arkin Nabiga calayhi salaatu wasalaam bil uu kaga badnaa soonka Shacbaan. Shacbaan bil uu kaga badnaa malho bilaha kale. Kaana yasuumuhu, wuu soomi jiray Shacbaanka Nebiga, ilaa qaliilan, in yar ma oga wuu soomi jiray. Bal kaana yasuumuhu kullahu, bal iskaba dhaaf, waxay tiri kulligii wuu soomi jiray. Wayna fara badin riwaayooyinka saxiixinka ku sugan oo qaar baa waxay leeyihin wada soomi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bishoo dhanba soom buu ku dhammayn jiray. Qaarna waxay leeyihin ma aheen bisha inteeda badan, laakiin haddii bal kaana yasuumuhu kullahu, de kullana waxay ka mid tahay min alfaad alcumuum bay ka mid tahay. Marka culimada bay ka jawaabeen qaarkood oo waxay leeyihiin waxaa lagu xambaari in inteeda badan wuu soomi jiray, sida Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay ana almuraad bilkulli waxaa loo jeedaa alakhar ayaa loo jeedaa, inta badan soom buu u badnaa. Saa darteeda Imaamu Tirmidi markuu xadiidka soo saaray wuxuu soo guuriyey qool Cabdullahi Ibnu Mubaarak uu leeyahay oo muxadis ahaa xadiidkan. Wuxuu yidhi Carabta waxay dhahdaa kulli bay adeegsataa ayadoo bacdi ooga jeedo. Kulli lafdi aad u faafay maaha kulli oo bimacna bacdi loola jeedo. Kolley waa wuu soo guuriyey. Marka wuxuu yidhi huwa jaa'izun fi kalaami alcarab idaa saama akthara shahr, bisha inteeda badan markuu soomo, an yuqaal saama shahra kullahu, bishuu wada sooma in la dhaho oo looga jeedo inteeda badan way soo aroortay. Oo wuxuu leeyahay xataa waxaa ka mid a qofka markii lagu leeyahay habeenkii o dhan buu salaad u taagnaa, marna joohuu aadaya, marna cuntuu cunaya, marna waxaa laga yaabaa howlihiisa kale, laakiin wuu u badnaa bay noqoni. Marka saa darteeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam xabal isku haystaa Shacbaanka muu dhammaystiray soonka mise waxyaabo yar buu ka tagay? Taa waxaa garan ahmiyadda Nebiga uu siiyey marka in acmaashiisa la kor yeelo isagoo sooman. Dadkana way iloowaane fursadda jaaniska isaga inuunan dhaafin, maxaa yeele wixii ku soo maro waa inaad ka faa'iidaysato. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi wa fi lxadiidi daliilun calaa fadli sawmi fii Shacbaan. Xadiidka wuxuu daliil u yahay soomka Shacbaan la soomo inuu fadli leeyahay ayuu xadiidkana tusin. Ibnu Rajab Alxambali isagana wuxuu leeyahay waa sidaasoo wayna tusini oo fa kaana yasuumu min Shacbaana maa laa yasuumu min gayrihi min ashuhuur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Shacbaanka wuxuu u soomi jiray si uuna u soomin bilaha kale. Sancaani naftiisa Subulsalaamka xadiidka markuu soo qaatay wuxuu yidhi xadiidka wuxuu daliil u yahay nebiga inuu ku khaas yeelaya Shacbaanka soom kuna naamuusi jiray sida bilaha kale uunan u soomin. Bal xadiidaaba jiraba oo saxiix ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caashe ee warinayso ay leedahay kaana axaba shuhuuri ilaa rasuulillaahi an yasuumahu Ramadaana. Kaanada waxaa way khabarkeedaa soo hormaray, axaba saasaan u kordhabaya. Wuxuu leeyahay rasuulka bilaha wuxuu ugu jeclaa inuu soomo Shacbaan, bal kaana yasilhu biramadaan, Ramadaan buuba ku xidhiirin jiray. Shacbaankaas wuu u sooman yahay, Ramadaan u geli jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam siday leedahay Caaisha, waana soo marnay culimada waxa ay ka dhaheen oo ay leeyihiin haalibka la sheegayo akarka sida badan ayaa laga hadlaya. Tirmidina wuxuu wariyey maa ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yasuumu shahrayni mutataabicayni Ilaa Shacbaana wa Ramadaan. Caasho waxay leedahay nebiga oo 2 bilood oo isku xigta soome oo tanna soom ku dhameeye, tanna soom ku dhameeye ma arag bay leedahay ilaa Shacbaanka iyo Ramadaanka. Lafdiga Ibnu Maajahna kaana yasuumu Shacbaan kullahu yasiluhu biramadaan. Shacbaanka marka kulligii wuu soomi jiri, laakiin culimada way ka jawaabeen. Saa marka waxyaabaha uu ku weynayay bishan waxaa ka mid ah soomka. Soom markaa keli maaha, tawaabic buu wataa: Qur-aan akhriskii, soomka ilaalintii, beenta in la iska daayo, in xanta badan la iska daayo, waxyaabahaas oo dhan. Soomka waxaa waa dowlad dhan wey, keligii waa iska soome maaha. Macal soomka iyo wuxuu mutaabiciyo sidii la rabay waa inaad u qabato shaqa ilin, sidii la rabay inaad u qabato mog hadaada u qabanin khatar baad ku sugan tahay. Marka Ibn Xajar Alxambali, Xaafid Ibn Rajab Alxambali baan u jeedaa, asaga wuxuu leeyahy siyaamu Shacbaan afdal min siyaami ashhuri alxurum. Bilaa ashhur alxurum waxaaba ka fadli badanba soomka Shacbaanka, inkastoo xadiidka Muslim uu ahaa bilaha waxaa ugu fadli badan xagga soomka sunnada bisha maxay ahayd? Muxaram, shahrullahi Muxaram. Laakiin culimada markay fiiriyeen nebiga siduu u daa'imay soomka Shacbaanka iyo qaarkood waxay leeyihiinba Shacbaanku nebiga alayh salatu salaam aad uu soomi jiraa baan ka qaadanayna inay ka fadli badan tahay ficilkiisay qaar leeyihiin. Saa marka Shacbaanka soomkaas wuxuu ka dhigan yahay sida salaadaha rawaatibta oo kale, rawaatib salaadaha ka horreeyaan iyo qaar ka dambeeyaan, salaadayna ayaa hadhow lagu kabi qiyaama markay kaa nusqaanto. Marka nebiga Shacbaanka culimadu waxay leeyihin wuxuu ihtimaam uu siin jiray si rawaatib ay ugu noqoto oo soomkiisa macnaha ay u garab istaagto, isagoo tababaranna usoo gasho muxuu ahaa bisha Ramadaan. Taa way marka. Xadiidaa marka jira oo nabiga calayh isalaatu wasalaam Tirmidi iyo keyrkiisa ay wariyeen, Abu Daa'uud. Xadiidkana wuxuu ahaa: idaa baqiya nisfun min Shacbaana falaa tasumu. Shacbaan nis hadduu ka soo haro, 15-ka la gaaro, ha soomina. Axaadiidta saxiixeynka iyo waxaan ku soo hayno waxaan lahayn nebigu waa soomi jira, wax yar ma ogiyi. Soo xadiidkaa bushi ahaan nooguma soo arooray oo leeyahay haddii Shacbaan niskeeda la gaaro ha soomina. Lafdi kalena idantasafa Shacbaan, isagana waa lafdi kale. Xadiidka noocaas culimada way isku qabteen, ma saxiix baa mase horta saxiix ma aha. Aimada soo saarta waxaa ka mid ah Imaamu Tirmidi, wuxuu leeyahay xadiidka waa xadiid saxiix ah. Saa marka waxaa ku raacay Ibnu Xibbaan, Alxaafid Ibnu Xibbaan Albusti iyo Xaakim, Imaam Adaxaawi. Waxay leeyihiin xadiidku waa saxiix, wuu sugan yahay. Aimada salafka oo min aimati alkibaar fi hada shani, aimada waaweyn oo jib culuska ku ah xagga musdalaxa kagana aqcadsan wadaadada hadda saxiiin kuwa aqcad, waxaan ka wada yani xagga saldhigga iyo lugtooda say ugu adkaato, waxay leeyihiin xadiidkan waa daciif. Aimada markaa daciifiyeen waxaa ka mid ah Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi, waxaa ka mid ah Imaamu Axmed, Abu Zurca Alrazi baa ka mid ah, Alafram baa ka mid ah, Bayhaqi baa ka mid ah naftiisa daciifiyo. Axaadiidta saxiixeynka uma babac dhigi kare dheheen. Axaadiidta markay iska yar hor imaato horta waa la jamciyaa iyadoo markaa tacasuf iyo casabiya ku jirin. Haddii la jamcin waayana waxaa la fiirin midka naasikha iyo mansuukha, haddii la kari waayana waa la kala xoojiyaa. Waxyaabada lagu kala xoojiyaa waxaabay ka mid tahay axaadiidta Bukhaariya Muslim ku sugan: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Ramadaanka kala hormarina soom maalin ah ama 2 maalmood. Marka xadiidkaa wuxuu ku tusinaya oo saxiixinka ku jiro labada maalmood oo u dambe unbaa la diiday, inta kale soonka Shacbaanka waad wadani. Xadiidkan aimada xufaadda ee saxiixayaanna waxay leeyihin Ramadaan hadduu gaaro nis hasoomina. Marka qaacidana way jirtaaba oo qaarka daciifiyey. Xadiidka hadduu Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay miise gooni buu leeyahay.
Ummaddana way aqbashay, qabuulka ummaddaa ku filan. Dee kutubtoodana waxay u dejiyeen axaadiidta saxiixada keliya inay ku qoraan. Saa darteeda Xaafid Suyuudi wuxuu dhihi jiray: walaysa fi lkutbi asaxu minhuma bacda alqur'aani, walihaada qudima marwiyu dayni falbukhaariyu fama. Wuxuu yidhi kutubta kitaab ka saxiixsan bacda kitaabillaahi, kutubta waxaa waye musanafada munasalada ma aha, kutubta la alifiyo waxaa ugu saxiixsan Bukhaari iyo Muslim. Walihaada qudima marwiyu dayni, labadan waxay wariyeen oo Bukhaari iyo Muslim ayaa ugu horeeya axaadiidta darajo ahaan, waxaa ugu horeysa mutafaqa. Xadiidkan oo asxaabu sunan qaarkood Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, xadiidka hadduu ka hor imaaday, sidii Bayhaqi oo kale, wuxuu yidhi xadiidka markuu ka hor imaaday xadiidka waa daciif buu dhihi. Marka xadiidka sanadkii markii la fiiriyana sanad ahaan laguma daciifinhayo xadiidka. Horta waxaa la tafaruday Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan oo nin saduuq ah oo hataa Muslim uu xujaystay. Saa marka culimada waxay dhaheen nakaara macnawiya ku jirta, nakaara min jihati sanad mahee oo qaarkooda munkar dhaheen, waa nakaar xagga macnaha. Macnaha uu sheegi iyo macnaha axaadiidta saxiixeynka ee sheegi baaba iska hor imaadsan. Maadaama nakaara macnawiya ay ku jirto, waan ka raaxaysanayna xadiidka, umaba kama hortegi karo, muqaawama kuma samayn karo iyo babacdhig axaadiidta saxiixeynka. Sidaas ay qaarkood dhaheen. Weli Abu Daawuud waxay soo guuriyaanba Cabaad ibnu Kathiir muu ahaa ayaa xadiidkan u safre Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan oo Madiine joogo oo xir ku leh xalaqa haysta iyo liajli hada alxadiid u safray. Marka Madiine markuu tagay wuxuu u leexday marka meesha majliskii cilmiga uu ku akrinaya Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan oo xadiidka aabihii ka wariyey. Wadaadka oo majliskiisa jooguu gacanta soo qabtay, soo istaajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad markhaati ka noqotaa inuu noo sheegay Calaa ibnu Cabdiraxmaan xadiidkan inuu ka wariyey can abiihi can Abi Hureera, oo ah xadiidka lafdigiisa idaa baqiya nisfun min Shacbaan ama ida intasafa, waa isku mid ah, falaa tasuumuu. Ilaahu markhaati ka noqo. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, wuxuu yidhi inuu aabbahayga ii sheegay, aabbahaygana uu ka wariyey Abu Hureera, markhaati ka noqo. Waa xadiidka markaa dhankaas markii la fiiriyo xagga sanadkiisa waa fiican. Marka qolooyinka kale waxay ku tilmaameen qaar shaad ku tilmaamaa jiraa, qaar jamciyana way jiraan. Aimada jamcisa waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari, wuxuu leeyahay xadiidka waaba la jamcin karaa, maxaaba in la daciifiyo iyo tarjiixaad loogu ordi? Waxaa lagu jamcin karaa xadiidka waxa uu ka hadlayo Shacbaan markuu nis gaaro yuunan soomin, waa ninka soomka uu daciifini, soomkaaba daciifin, laga yaabo inuu xanuuno qabo, sokor inuu qabo sideydoo kale oo Ramadaanka keliya isku rereebi karo. Marka saa darteeda qofka hadduusan daciifinayn wuu soomi karaa, laakiin Shacbaankii hadduu dhaho waan wada dhammayni ama inta badan waan soomi, hadduu daciifo qofka isaga marka xadiidka nahyigan ayaa soo geli. Nahyigana marka waxaa lagu xambaaray leeyihiin marka karaahiya, sidaas ayay leeyihiin. Qaar ka jawaabaa ka mid ah oo Tirmidiga oo kale oo ahlucilmiga qaarkood wuxuu ka sheegaa ay dhaheen sababta loo diidi waxaa weye liajli soomkaa Ramadaanka intuu iga tegi lahaa, la dhihi lahaa maalin baa bisha la arkay iyo lama arkin isku khilaaf lahaa, waaban iska wadani anigoo wato igu dulgasho. Markaa wuxuu ku dhowaanay markii saa loo jamciyo xadiidkii ahaa Ramadaan laba beri ha kala hormarina, halkaasuu ku dhowaan buu leeyahay Tirmidi xadiidka. Marka calaa kulli xaal axaadiida saxiixeyn markaad fiiriso waxay dhaheen in soon laba beri lagala hormaro ha samaynin, ha kala hormarina. Laakiin waxay soo reebeen ninka soonka caado ay u ahayd, qofkii acmaashan saalixada weligiisba iska samayn jiray, ka isaga waa la soo reebay. Xadiidka saxiixeynkaa soo reebay qof caado ay u tahay maalmo uu soomi jira soo waafaqday ma ogin. Saa marka waxaa loo baahan yahay in qofka muslimka ah Qaasid uu u noqdo acmaasha wanaagsan kana faa'iidaysato. Meel lagu soo jiraba Ilaah baa garan. Qur-aankan wuxuu noo sheegay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay oo liibaan dhab liibaanay oo xaqiiqo ah. Aflaxa waa ficil maadi, qadna waa la geliyey. Maadiga hadday gasho waxyaabahay u faa'iideen maxaa ka mid ah? Taxqiiq, yacni waa xaqiiqo oo dhab oo biyo kaba dhibcaan ah. Qofkii nafsadiisa dahiro, xumaanta ka reebo, wanaaga ku reebo, liibaanta dhab waata. Liibaanta dhabka ah iyo falaaxa dhabka ah waa kaa. Qofkii nafsadiisa xumaanta ku aaso, kaasaa khasaare. Marka saa marka nafsadda waxay kaaga baahan tahay inaad tarbiyeyso shay an fa shay. Waxaa ku tarbiyay cibaadad si ay ula qabsato. Marka Ramadaanka aan ka faa'iidaysano, towbadna aan, waxaan u jeedaa Shacbaanka aan ka faa'iidaysano soomkeeda. Ramadaan baaba nagu soo dhowo soo hooraya. Towbaddana Ilaahan u toobad keenno. Kulligeen waan dhimanaynaa, waan soconnay. Qur-aanka walow taraa id wuqifuu id fazicuu falaa fawta wa ukhiduu min makaanin qariib. Nebigu wax walbaba Ilahay wuu kula hadlay. Haddaad arki lahayd qof walba oo aragtay ee ka suurta gasho, id fazicuu, markay argagaxeen oo lagu soo degay, xanuunka kusoo degay, wax fakashana ay jirin, wallahi waa arrin weyn ba arki lahayd. Ilahay marka wuxuu yidhi wa ukhiduu min makaanin qariib, meel dhow baa laga qabtay dadka, meel dhow baa laga qabtay. Aqwaasha ku jirta waxaa ka mid ah qofka dhulkii uu ku kibirsanaa, carradii uu xumaanta ku samaynay, isagoo taagan baa dhab la siin malakumood, meeshan baa hoos laga marin. Markaan fiirino meesha la geliyey iyo meelihii xumaanta uu ku samaynay iyo dhibka uu samaynay waa isku meel. Wa ukhiduu min makaanin qariib. Hadday tahay aakhara iyo maalinta qiyaamana, dee markii la imaado mowqifka qiyaama, meesha laga qabto oo lagu xisaabiyey iyo naarta lagu tuuray kalama dheero. Wa burizat aljaxiimu liman yara. Naarta jaxiima waa la soo muujin ciddii arkayso. Waxaa loo soo muujin in qofka markii lala xisaabtamay naarta u arko wixii lagu ciqaabi rabo, khatar uu sii galo. Markaan fiirino meesha xisaabta ka socotay iyo miisaanka iyo meeshii lagu tuuray kalama dheero. Marka tayna marka goor goor tahay, nin walbaba xisaab ha dejisto. Waxay Ilaahayd wala tegi lahayd lama rabo. Soomka hadda aan soo dhaafnay iyo kan hadduu Ilahay na gaarsiiyo hal nooc inaa tahay. Maxaa yeele wax walba u isbedele. Adigaa markaad dhalanaysa mar uur lagugu siday, mar waa gurguuranaysay, isbeddelaa la rabaa. Marka bal adig fiir, oday baa noqotay, waa cinro, isbeddel, cibaadada ku carar, cibaadad sii ziyaadiba, marba markii ka dambe cibaadadka horey usii soco. Ilahina wuxuu ku ballan qaaday iimaankaaga ziyaadin. Ilahay haddaad u dhawaato, taaka ugu dhawaato, baac buu kugu soo dhawaani. Saa marka waxaan leeyahay nafsadda iyo tiinaba waxaan u dardaarmi in bishan insha Allah ay noo noqoto bil aan kusii tababaranay Ramadaanka soo socdo, towbaddana aan Ilaahay usoo noqonay, wixii dunuubti wixii kulli aan ka soo noqonay. Maxaa ilahay bashar baa nahay, bini aadam, dembi baan gelayna. Waxyaabaha ambiyada iyo annaga farqiga noo dhexey waxaa ka mid ah, iyaga waa macsuumiin, waa la ilaaliyey, adigaa ku ilaali. Malakumoodka iyaga wuu imaani, wuu la tashan, adi wuu kula tashan. Ayaga waxibaa baa la siiyey, adi waxii laguma siin, laakiin kitaabkay kaaga tageen. Marka waa inaa is ilaaliso, cid kuu maqan ma jirtee, naftaada sax. Intaasaan doonay nafsadda iyo tiina idinku baraarujiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.